Soo dhawow guddoomiyaha ee dabcan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee mudane Xasan Xusmaan Gacal, waa telefishinka qaranka. Intaa kadib bal inooga waran shirka waxaa ka qayb galaysa Jaamacadda Ummadda oo runtii bahda waxbarashada qayb ka ah. Shirkan inooga waran ugu horreyntii muhiimadda gaarka ah oo uu leeyahay dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa run, Jaamacadda Ummaddu waxay ka qayb tahay qolada samaynaysa shirka kan, iyada iyo Jaamacadda Simad. Shirkan waa kii koowaad oo dalka lagu qabto, wuxuuna u leeyahay macno weyn ayuu u leeyahay dalka iyo dadkaba macno uu leeyahay. Sidaad og tahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ku bahoobay Bariga Afrika, bulshada Bariga Afrika. Saa darteed Soomaaliya waxay leedahay opportunities badan ay kaga qayb qaadan karto horumarka gobolka guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqdo shir gogolxaar u noqda sida aan uga faa'iidaysan lahayn khayraadka dalkeenna uu leeyahay, si uga faa'iidaysan lahayn.
Gudoomiye, dabcan maadaama shirkan uu yahay shir looga hadlayo shirweynaha ururka dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya, shirkan waa shirkii ugu horreeyey oo lagu qabanayo dalka. Sidee kula muuqataa in ururkan Soomaaliya suuqa dhaqaalaha uga faa'iidaysan karto?
Soomaaliya waxay uga faa'iidaysan kartaa dhinacyo kala duwan ay uga faa'iidaysan kartaa. Sidaad ogtahay, Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer bulshada Bariga Afrika, 3333 kilomitir. Sideedabana wadamada ku bahoobay oo sideedda ah oo Soomaaliya ku jirto, saddex ka mida unbaa leh bad leh. Shanta kale waa landlocked ama waa dalal ku dhex yaala qaarado ama qaaradda Afrika oo aan bad ahayn. Saa darteed Soomaaliya waxay uga faa'iidaysan kartaa, ay ku haysataa waxa la yidhahda opportunity ama comparative advantage baddaas siday uga faa'iidaysan lahayd. Kow, in la hormariyo infrastructureka badda la ku xeeran, sida dekadaha, airportada iyo jidadka. Saas darteed, sidaad og tahay ama aad maqashay, 90% ganacsiga soo gala dalalkaas Afrika wuxuu soo maraa badda Indiya iyo Red Seaga ama Badda Cas. Badda Cas iyo badda Hindiyana waxaa kulaasha waa Soomaaliya. Marka waxaad garan kartaa in marinkaas uu yahay marin aad muhiim u ah oo strategically ay waddamadana ay ka faa'idaysan karaan, Soomaliya ay ka faa'idaysan karto.
Ugu dambayntii, shirkan maxay Soomaaliya ee ku diraysaa oo fariimo ah, maadaama ururka dhaqaalaha aynu ku biirnay bishii Maarso ee sanadkan, wafuuddii waxaa imaan doonta waddamada toddobada waddan ee ururka qayb ka ah ee East Africa, madaxweynaha ka soo qaybgeli doona. Fariimaha maanta Soomaaliya ay shirkan ay dirayso maxay tahay?
Soomaaliya waxay diraysaa fariin muhiim ay diraysaa. Soomaaliya waxay ku jirtay dagaal sokeeye muddo dheer. Wuxuu ahaa dal ka soo kabtay hadda colaadii dheereed iyo dagaaladii qoladan Khawaarijta ay ku hayaan dalka. Waxaa muuqata marka waddanku inuu ka baxayo dhibaatadii uu ku jiray, una jeestay markaan horumar uu jeestay. Marka messageka koowaad oo shirkan uu diraya waxaa waaye: kow, dalku waa nabad, dalku wuxuu u baahan yahay in la maalgashto u baahan yahay. Markaa dan waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed investmentska ku samaysanaya dalalka ee kale ku samaysanaya waxay ku samaysan karaan iyagoo madaxooda oo kor yahay, shuruucdooda iyo dhaqaalahooda la ilaalinayo. Haddii ay hawshan ay hagaagto, waana hagaagaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan isleeyahay waa opportunity weyn oo soo martay dalkeenna iyo dadkeenna.